Igu taabanaa ku dhaanay, igu dhahdaran.
Waa garatay.
See wax u dhaceen?
Qadar Allah igu dhacay. Waxa aan sameeyay wax kale ma kala kasaayo, anoo markaas oo iska joogo oo tartiib iska baashaalay le telefoon le liigu kala furdaami, anoo maskaxdii aan joogina u tagay. Waxay anoo kusoo qaadan walaalkaya aa la tashaday. Ninkii markaa la tashaday, ninkii wuxuu yidhi waxaan banaanka geyni oo waxaan ummadda ku laaynay.
Adiga fighter ma lagu dhahaa?
Haa.
Intee magacaas lagaga bixiyey?
Magac Uganda.
Goormee ku birtay ciidanka?
Ma dhow, 3 sano camal waay.
3 sano miya?
Haa.
Waxaan rabnaa marka fasax goormee qaadatay, see lagu soo wacay, yaa ku soo wacay, yaa u tagtay, see wax u dhaceen, noo sheeg ba.
Waxaa iisoo waca nin walaalkay oo xabsi ku jira iisoo waca.
Haye, maxaa loo xukumay?
Oo i dhahay meeshan waxa aan shaqadan aawed iska dhaaf gaalnimadan.
Haye.
Gaalnimadan aan dhaafayo waxa ana marka kowd aan ku biiro gaalnimo dacayd iyo haddii muslim ahayd qodobka aan ku taaganayo waay ma dhaafayo waay. Marka sidii alaa kulli haal sidii ana u wada le ani si waa isfaham weynaa. Nina igu kool igu xariiri, ninkaas nambarkiisa ku siinaa. Waxaan aawed shaqadan iska joojiyo yiri.
Haye.
Waa dhamaatay, waa joojinaa dhaana.
Haye.
Bas ninkiyaa sidii ugu tarkiili, ninkiyaa u taga, bahashiyaa kasoo qaatay.
Ninkii intee ugu tagtay, inteena joogtaa markaa bixiisa?
Magaalada lee ku dhex jira.
Magaalada tee waay?
Magaalada Baraawe.
Aha.
Marka ninkii meel magaalada u dhow oo meel magaalada agteeda ama lee kasoo qaad. Isla maalintii asarkii le ahayd. Asarnima kasoo qaad. Haddii asarnimadiiaba aan lee dad u geynin walaalkii oo dhahniyo maanta musiibadan ay u dhacday nin al-Shabaab u tagay wax kasoo qaad. Ninkii wuxuu tus waxaan yo ummadda kulaana meesha u wada. Dan kaama jirta meeshaan lacag meeshaan ma ku jirtaa, meeqaa amala lacag lagu siiyey, lacag liima siinaada. Waxaan duurka geyni oo meel fog geey ummadda kulaayna. Waa dhamaataa dhaa meeshii si geey yira meeshaa geey. Meesha anoo kasoo laabtay ninkan waa soo waa intay joogtaa yiri. Magaaladaa ku dhex jiraa, magaalada waa ku dhex jirtaa, haa. Wabilaahi tawfiiq, soo socda oo iidin soo wata meesha u imaa istuura yiri waa istuur. Si wax u jiraan aa u sheeg idoo meesha taal meeshiyaa geey bartiyaa lagu soo qabtay. Adigu soo tuur.
Ninka u tagtay, ninka aa u tagtay oo walaalkaa kugu xiray, muxuu ku leeyahay? See hadalka noo sheeg, maxaas dhahdeen?
Shaqayso.
Aha, maxaa ka shaqeeyay?
Miinadaan ka shaqayso.
Haye.
Haa.
Maxaa beddelkeeda?
Yah.
Maxaan beddelkeeda kuu qabanaynaa ku dhahay?
Lacag baa lagu siinaa.
Lacag?
Haa.
Meeqo?
Intaan waa liimideen.
Haye.
Haa.
Aha.
Waa kaas.
Ninka markaas aragteen muxuu kusoo dhiibay? Noocuu kusoo dhiibay maxay ahayd? Muxuu kusoo dhiibay?
Miinaa ahayd. Haa, tii oo kusoo qaat alaabtii ani usu meeshaa ku kala tag bartii oo ka laabt ana bartii oo kasoo laabt. Magaaladaas kasoo gal anoo magaalada soo gal ninkaana soo wac. Yo arrintaan ee ugu dhacda qofaa u taga wax kasoo qaata.
Marka magaaladii markaa ka tagtay meesha ugu tagtay halkee waa magaceed? Ilaa ay magaalada meeqay u jirtaa?
Magaaladu 10 mitir ama le waay, wax weyn ma waa la isku jeedaa, dalcad iyo god le waay, saas le waay. Wax weyn iskuma jiraan. Waa kaas.
Ciidankee kugu dira adiga?
Ciidanka? Ciidanka anan ka saskii oo qorto qof igu dara male.
Walaalkaa goormee la xukumay magaciisni? Maxaana lagu xukumay? Walaalkaa intee laga xiray? Goormee la xukumay? Maxaa loo xukumay?
Isagaa shabaabnimo laga soo qabto waa yaryahan gaad mar hore loo ma dhoweys. Ma dhoween anug waa yaraay markaas.
Magaciis?
Cabdi Omar Cabdiyaa la yidhaah.
Cabdi Cumar Cabdimaal.
Haa.
Intee laga soo xiray?
Wallaahi ma sheegi karana markaas waa yaraa meel oo magaciis ma kasaay wallaahi magaceed ma sheegi kara ma dhowo laakiin.
Waa kan Cabdulqaadir CD oo ah askarigii fashiliyey dhagartii uu damacsanaa eedaysanaha.
Anigoo shaqadii soo dhameystay suuqa iskaga hor imaan meel public ah. Marka bacuu waday. Marka bacdiyaa qabsaday ani. Kaftan ahaana u dhahay jaad maa wadaa camalaa dheh. Ya saasaa u dhahay. Mar kadib meel geesna geeyoo dheh. Meel geesaa fadhiisan. Oo meel oo tuma oo biraha lagu tumtumaal oo dad joogin oo laga kala hoyday. Abaar 10 saac male ahayd. Marka waxaa dhahay bahashaa miin waayo dheh. Waa u jeedaa dheh. Inay miin tahay. Waayo xaggee u wadaa dheh. Saldhiggaa u wadaa oo dheh. Goormee geertaa dheh. Isla haddaa geera waa dheh. Marka anna waxaa dheh hadda geynee Baashaa maqribka aa geynaa dheh, maqribka aa geyna, saraakiisha imaanayaan, saraakiisha iskugu imaanaya, shiraa jira, maqribka aa geynaa dheh. Haye, markaas diyaar waayo dheh. Had baashaan meeshan suuq waay, haddee qaraxda dad badanaa dhammaanaayene, ee meeshaan ka qaado waa buur geeyaa dheh. Mootaa sidii ku saara buurka markuu geeyna, anna waa soo baxay, waxaa soo aaday saraakiishaa soo aaday. Markaas ma hubayseen, waxuba ma wadan. Saraakiishaa soo aaday, saraakiishiya sidii uu sheegay. Markaa u sheegay kadibna waa isdiyaarin. Asna soo laawaadhe, soo laawaadhe, asna aan saldhiggaa soo indhaynaaye, ya meel shaax lagu ah iskugu imaanaa dhe. Meeshiyaa sidii ma aragtay shaaxnoo sii dalawaa dhe. Anna saraakiishiyaa diyaariya, anoo ciidan wataa meesha ugu tagnay, sidiiyaa lagu qabtay. Marka gaariyaa la saaray, marka la saarna waxaa le baash meeshay taal noo geeyaa le, iyadoo dhib lis gaarsiin, wax lis gaarsiin, miinadaas nasusaa le. Sidiiyo buurkni u geeyey, miinadiiyo noo geeyey. Marka miinada marka la tagay haddana qof soo bixiyey waa la waayay. Anaa isbiimay, anaa galayaa dhe, anaana soo bixiyey. Fideola caddeyn waa la hayaa umaleynaya oo lasoo diray xeer ilaaliyaha ahaayo. Marka sidii yaa ku soo bixiyey. Saraakiisha way iga hereen, miinadii anaa qaaday ilaa waa fogey adeeg magaalka ka bixiyey. Meeshiyaa laigu imaaday, meeshii miinadii habeenkii meeshiyaa lagu waardiyeeyey, subaxiyaa la qarxiyey. Asna sidiyaa nabad sugid ula wareegeen.